نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Qul waxaa tidhaa nabiyo, uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday annahu shaaniye istamaca inay dhegaysteen qur'aanka nafarun koox, kooxdaasoo min aljinni jinniga ka mid ah. Fa qaaluu jinnigii waxay yidhaahdeen markay qur-aankii dhegaysteen, innaa annaga samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan qur'aan, qur'aankaasoo cajaban la yaab leh, qur'aankaasoo yahdii hanuuninaya dadka ila rushdi toosnaanta ku hanuuninaya. Fa aamanaa bihi, qur'aankaas waa rumaynay. Walan nushrika la wadaaji mayno birabbinaa rabbigeen axadan qofna wax la wadaaji mayno. Wa annahu shaaniye tacaalaa waxaa sarreeya jaddu rabbinaa rabbigeen cadamadiisa iyo weynankiisa. Matakhada rabbi ma samaysan saaxibatan zawjo ma samaysan, walaa waladan carruurna ma samaysan. Wa annahu shaaniye kaana shaanigu wuxuu ahaaday yaquulu inay yidhaahdaan safiihunaa maangaabtayada calallaahi alle korkiisa shadadan xadgudubay ku dhihi jireen. Wa annaa annaga danannaa waxaan malaynay intaanaan muslimiin an lan taquula alinsu insi inaysan dhahayn iyo waljinnu jinnigu calallaahi alle korkiisa kadiban been inaysan ka sheegayn. Wa annahu shaniye kaana rijaalun raggaa waxay ahaayeen raggaasoo min alinsi insiga ka mid ah yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag raggaasoo min aljinni jinniga ka mid ah. Fazaaduu jinnigii waxay u siyaadiyeen hum insigii rahaqan cabsi. Wa annahum jinniga dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum sidaad malaydeen an lan yabcatha allaahu inuusan alla soo saarayn axaddan qofna. Suuratuljinni sabab nusuulkeeda habeenkii dhoweedaan sheegnay, habeenkii dhowey oo ugu dambeeyey ayaan sheegnay nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo koox saxaabadiisa ka mid ah ay la socdaan oo nabiga sala allahu calayhi wasalam suuqii Cukaada uu u socdo, Cukaadoo suuq weyn oo carabtu laheed ah oo sanadkiiba mar ay iskugu tegi jireen. Markaas ay iskugu tagaanna ay waxa weeyaan sanadaas waxna way ku kala gadanayaan, waxa weeyaan gabayo iyo ashcaaro iyo faanan faan qolo walbaaba ay qabiilkooda iyo odayaashooda faaninayaanna waa lasoo bandhigi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam meelahaasoo kaleu marka tegaayey si uu ugu sheego tawxiidka iyo diinka alle. Marka isagoo usii socdo meel la yidhaha Nakhla ku tujinaya salaada subax ayay waxa weeyaan koox jinniga u yimaadeen. Sababtana waa nagii sheegnay jinniga sababta soo dirtay oo jinniga markii hore cirkay aadi jireen, meelahaa samaa dunya agagaarkeeda ah meela ka fariisan jireen oo macnaha inta iskoran koraan oo midba mid korkiisa fadhiisto ayay markay samada agteeda tagaan ay soo dhegaysan jireen. Marka waxaa dhacday inay samadii tegi waayeen oo dambaabur iyo gantaallo naar ah lagala daalay. Kadibna waxa weeyaan markay soo laabteen oo odaga ibliis ay u yimaadeen oo ay yidhaahdeen arrintii waa suurtogeli weyday, samadiina madaxa la geli waa, wuxuu yidhaahday isbeddelaa dhacay, waxaa la rabaa dhulka taga, maqrib iyo mashriq kala aada, war ka keena isbeddelka dhulka ka jira. Isagoo meeshaa salaada subax nabigu ku tujinaya sala allahu calayh wasalam ayay u yimaadeen oo ay dhegaysteen qur'aankii nabigu uu tujinayey sala allahu calayh wasalam, saxaabada uu ku tujinayey. Tiiya marka nabigu ma oga, marka nabigu in la dhegaysanayo markaas ma oga, in jinni dhegaysanayo ma oga. Maxaa yeelay qaybka yaa og, Allah keligiis ayaa og. Waxa weeyaan kadibaa nabiga ilaahay u waxyoodo wuxuu yidhi koox jinniyaa ku dhegaysatay arrintaas. Marka jinniyaa ku dhegaystay waana ku rumeeyeen. Waxa weeyaan laba arrimood dadkii uu nabigu ka dhashay ee luqadiisa yiqiin, ee runtiisa yiqiin, ammaanadiisa yiqiin, ee iyagu diiday, laba arrimooday ku dhalinaysaa. Marka koowaad waxaa la leeyahay idinka inaad lunsan tihiin ee nebi Maxamed wuxuu sheegaya xaqiga waxaa kugu daliil ah waxa weeyaan dad aan ku jinsi ahayn Oon ku nuuc ahayn aa maqlay oo ka markhaati kacay runnimada. Marka idinka ahlu dalaal waxa wey Nabi Maxamed xaq waa la yimid. Midda kale, haddaad Ilaahay rumay diidaan, Ilaahay inima baahna, addoommo rumeeyna waa la helaa. Iska daa banu aadane, jinsiya alla rumayna oo Ilaahay caabuda. Marka haddaad alla caabudi diidaan, idinka unbaa ku hoogaya, Allah waxba uga nuqsaami maya. Labada dhinacba waa loola hadlaa. Qul waxaa tira nabiga suubano, marka Ilaahay baa uga warrama u waxyooday ummaddana u sheegaa la yidhi. Qul waxaa tira nabiga suubanow, uuxiya ilaya, waxaa aniga la ii waxyooday, annahu sha'niye istamaca inay dhegaysteen nafarun koox, kooxdaasoo min aljinni jinniga ka mid ah, alqur'aana qur'aanka inay dhegaysteen, saasaa la ii waxyooday. Fa qaaluu, isla markiiba, fa'du waa tartiib iyo tacqiib, isla markiiba waxay yidhahdeen jinnigii, innaa annaga samicnaa waa maqalnay qur'aanan qur'aan, qur'aankaasu cajaban la yaab ah, qur'aan asaga dhamo cajab ah oo yaab ah, fasaaxadiisa, tarkiibkiisa, macaanadiisa, qaybka warramidiisa, qur'aan asaga dhamo la yaab ah oo macaanidiisu ay aad ula cajiib badantay iyo lafdigiisaba ayaa waxa weeye aan maqalnay. Qur'aankaasoo yahdii hanuuninaya dadka ila rushdi, toosnaanta ku hanuuninaya, dariiqa sawaabka, adduunka sida fiican, aakhirada sida fiican, adduunka sida lagu cisoobo lagu sharafoobo iyo aakhira sida lagu cisoobo, intaba asagaa ku hanuunina dadka. Wax kastoo wanaaghu dadka ku hanuunina, wax kastoo sharana waa uga diga. Marka qur'aan cajiib ah oo sida toosan dadka ku hanuuninaya aan maqalnay. Fa aamanaa bihi, faadu waa tartiib iyo tacqiib, isla markiiba waa rumayn. Waa la soo diray odagii Ibliis ayaa soo diray, ciidan ay ahaayeen, xaqiyay maqleen, ma dhihin waa soo tashayna. Fiiri, xaqii markay maqleen ma aysan dhihin waa annaga wax maqalnay, bal duqi Ibliis aan ku laabanno, aan u sheegno wax fiican inaan maqalnay, aan u bandhigno, bal inuu waxa weeyaan talana si aan aragno. Mar hadday yaqiiniyeen wuxu inay xaq yihiin, cidna kalama tashani, waa rumeeyeen. Waana sidii suxaradii moogtahay Nabiyullaahi Muuse uu ka hor keenay Fircoon, waa sida ay yeeleen. Mar alle markay ogaadeen Nabi Muuse inuu xaq yahay, isla markiiba waa rumeeyeen. Fircoon waa ka yidhi, see u rumayday annagoon ka tashan, iyadoon waxba layga weydiin iska rumaynayda, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan sida sawaabka waxay tahay, xaqa haddaad aragto, xaqa iyo qofka waxaa ka dhexeeya aragti waa la qaataa, ee cidna lagalama soo tashado. Xaqa ma qaadana mise waa ka joognaa, qofna lagalama tashado. Intaa tashayda ka hor daa dhimata ka war, xaq yaa ku yidhi qofaa lagala tashadaa, wuxuu xaq ma yihin ama shaki ku jiraa, xaqa waa la qaataa. Fa aamanaa bihi, xaqi waa rumaynay, walan nushrika. Maxaa yeelay qof awalba lunsanaa haddaad tidhaahdo waa kaala tashanaa, maxaad u malaynaya inuu kugu biirinaayo? Wuxuu kugu biirinaa shaki iyo shubho, intaasuu kugu biirina, shaki iyo shubho uu kugu biirinaa. Ee xaqa inta la qaato, sidii waxa weeyaan ciidankii uu keensaday Fircoon oo suxrada asal ahaa, kulli isku maraa rumeyn marka xaqa u caddaaday. Kuwan jinnigan uu soo diray Ibliisna isla markiiba waa rumeeyeen marka xaqa u caddaaday. Sidaasaa la yeelay. Kadibaa marka la qaadaa xaqii loo geeya ciddii dalaalka kuu soo dirtay iyo sharta, oo la yidhahda anuu xaqaas waa qaatay oo asagu ka tashi ma lehe, xaqa ma rumeeyaana, qofna lagalama tashadee, adaan kuugu yeera. Say yeeleen jinigu fiiri, isla markii inta tageen ayay dadkoodiina ugu yeereen. Waxay yidhahdeen isla markiiba, walan nushrika, la wadaaji mayno, birabbinaa rabbigeen, axaddan qofna. Maanta kadib mar haddaan xaqa rumaynay, waxaan qur'aankii ka soo fahanay inaan Ilahay cid wax loogu dari karin. Saasay leeyihin. Qur'aankii waxaan ka soo fahannoon ka ogaanay Allah inaan cid lala wadaaji karin, lalama wadaaji karo cibaadadiisa, tuugmadiisa, tala saarashadiisa, isagaa la gooniya. Taasaan soo ogaanay. Maanta kadib lagama yaabo cid inaan Ilaahay garab dhigno. Wa annahu sha'niye tacaalaa waxaa sarreeya jaddu rabbina, rabbigeen cadamadiisaa sarrayda. Kelimaadka carabiga waxaa jira kelimado oo la yidhaha mushtarak. Mushtarak macnaheeda waxa weeye macnahana waa loo dejiyo, waa loo isticmaalaa, macnahaasna waa loo dejiyo, waa loo isticmaalaa. Jad ah ka mida. Jad mar waxaa la yidhahdaa abul abi, awowaha la yidhahdaa. Marna waxaa la yidhahdaa aljalaalatu waalcadama. Shaqa iskuma le, waa laba macnoo kala duwan, labadaba jad ah loo isticmaalaa. Halkan marka la joogo ha isku baadiyoobin awowaha dhihin, ee waxaa loola jeedaa cadamo iyo jalaal. Lam Ilaahi weyna lam yalid walam yuulad, Alla wax ma dhalin lamana dhalin, ma garatay? Ee waa cadamo. Wa annahu shaniye tacaalaa waxaa sarreeya jaddu rabbinaa, rabbigeen cadamadiisa iyo weynankiisa. Ma takhada rabbi ma yeelan saaxibatan zawjo ma yeelan, walaa waladan carruurna ma yeelan. Rabbilcaalamiin shariik male, zawjo male, walad male, intoo dhan Alla waa ka sarreeya. In wax lala wadaago waa ka sarreeya, inuu zawjo yeesho waa ka sarreeya, zawjada baahiya loo aaday soo maaha, waa ka sarreeya. Inuu walad yeeshana Alla waa ka sarreeya. Dhammaan Ilaahay waa ka nastahan yahy. Intaasoo dhan waan ogaanay yidhahda. Waxaan kaloo ogaanay Oo ay sheegayeen jinnigiiyo weli warramaa. Wa annahu sha'niye kaana sha'nigu wuxuu ahaa yaquulu inay yidhaahdaan safiihunaa maangaabtayada calallaahi alle korkiisa shadadan xadgudub. Waxaa kaloo jiri jiray warbixinay ka dhiibayaan jinnigu iyo say ahaayeen. Waxay leeyiin jinniga iyo kuwa maangaabta. Maangaabta waa kuwa kufaarta. Qof gaalo gaalo waa maangaab, caqli male. Waa ti alla yidhi sayaquulu sufahaau min annaas maa wallahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Allah sidaas ugu tilmaamay. Halkaana sidiiya loogu tilmaamaa. Dhammaan sufahada la sheega dad sawiroon caqli lagu erag maaha, waa kufaarta. Kufaartu caqli male. Maxaa yeele caqli maxaa la yidhaha sidiisa? Caqliga waa waxaad dhibka kaga cararto, waxa wanaaggaana kula dadaasho, soo maaha? Caqligu sidiisa waa intaas. Ma dhibaato naar ka weynaa jirta? Naar dadka ka carardiida caqli male. Nacfi iyo wanaag janno ka weyn iyo raalli ahaansho ilaahay miyaa jira iyo aragti ilaahay la arko? Qofka ku dadaali diiday caqligiisa inuu rabbulcaalamiin jannadiisa galo, inuu raalli ahaanshadiisa helo, inuu rabbigiisa arko, qofka ku dadaali diiday miyaa nacfigiisii ku dadaalay? Marka wax caqliya male kufaartu waa maangaab, maangaab wey, maangaab wey. Markaasuu ilahay yidhi subxaana, waxay yidhahdeen jinnigii wa annahu shaniye kaana shanigu wuxuu ahaaday yaquulu inay yidhaahdaan safiihunaa kuwa yaga maangaabta calallaahi ilaahay korkiisa shadadan xadgudub, hadal xadguduba oo jawr ah ay ku dhihi. Oo waa maxay? Shariiguu leeyahy. Oo waa maxay? Zawjuu leeyahy. Oo waa maxay? Waladuu leeyahy. Saddexdii hadda lasoo anfiyey wey. Inuu shariig leeyahay, inuu zawjo leeyahay, inuu walad leeyahay, waxaasay ku hadli jireen kufaarta oo waxay yidhahdeen tolkeen, saasay ku hadli jireen. Ilah wuxuu ihi subxaana, waxay yidhahdeen jinkii wa annaa annaga danannaa waxaan moodnay oo u malaynay an lan taquula linsu insi inaysan dhahayn iyo waljinnu jinni calallahi alla korkiisa kadiban been. Sababtaan u raacno dadkaas uga mid ahayn waxay tahay leeyihiin marna isma dhihin jinni iyo insi oo dhan ayaa been isku raacaho ilahay ku been abuurana. Ummaddii oo dhan jinni iyo insi oo markaan aragna iyagoo ilaahay ka sheegay inuu shariig leeyahay, oo ilaahay ka sheegay inuu walad leeyahay, oo ilaahay ka sheegay inuu zawjo leeyahay, aan isna yidhahdeen ma dhici karto jinni iyo insi oo dhan inay isku waafaqeen waxaan jirin. Fiiri waxay ku baadiyoobeen, soo ma jeedin? Macnaha maxay ku baadiyoobeen? Dadku sidaanay u badan yihin. Weligaa lama yidhaha dadku sidaanay u badan yihin. Dadku sida xaqa sidiisa laguma garto, dadku inay u badan yihiin laguma garto, inay dadku ku yar yihiinna laguma garto. Xaqa maxaa lagu gartaa? Xujo, daliila lagu gartaa bis. Maxaa yeelay mar xaqa ilaahay xoojina oo dadku xaqay u badanaya, marna dalaalka xoogaadaah xaqa dad yaraaba haystaba. Marka xaqa sidiisa calaamad uma ahan dadkiisu waa yar yihiin iyo waa badan yihiin mid. Maxaa calaamad u ah? Daliil, daliilka iyo xujada, kaasaa waxa weyan lagu gartaa xaqa. Sidaas darteeda ilah muxuu yidhi wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Haddaad addeecdo dadka dhulka waxa ku sugan badankooda way ku luminaya, jidka allay kaa luminaya. Saas darteeda sawaab ma ahan in la yidhaha wadar iyo waaxid yaa waalan, waaxidaa waalan ma ahan xukunkaas xukun sawaaba. Waxa laga hadlayaa la fiirina, waxa laga hadlaya hadday diin yihiin waxaa dhacda halka qofka inuu xaqii sheegayo, dadka kalena ay qaldan yihiin. Hadday waxa laga hadlaa laakiin caqli yihiin waa la dhihi karaa qofkan waa qaldan intaanoo dhan waxa weyn kama caqli badna, waa la dhihi karaa mogta. Laakiin diin marka laga hadlayo laguma fiiriyo, lagumana miisaamo dhankee loo badan yahay. Waxaa lagu miisaamaa daliilka iyo xujada bis. Marka waxay leeyihin wax fiiri jinnigu sababtay ku lumeen ay kuu sheegayaan. Waxay leeyihin waxaan ku lunno musiibadu nooga dhacday, weligan isma dhihin jinni iyo insi isku raacaya ilahay lagu been abuurto. Waxaan moodnay ummadaasna waxay isku raacday inay sawaab yihiin, halkaasa beladu nooga dhacday leeyihin. Ilah wuxuu yidhi subxaana, weli jinnigiyaa warbixin dhiibaa wa annahu shaaniye kaana rijaalu raggaa waxay ahaayeen raggaasoo min alinsi insiga ka mida yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag raggaasoo min aljinni jinni ka mida fazaaduu waxay u siyaadiyeen insigii hum jinnigii rahaqan kibir. Waxa weeye waxaa dhici jirtay ay leeyihiin rag insiga ka mid ahaa jinniga magangeli jiray. Taasna waxa weeyaan waxay ahayd jinni insigii waa Quraysh, kufaartii quraysheed ayaa markay safraan, qofku markuu meel cidlaa dego oon wax ku nool la arag, meel cidlaa markuu dego habeenkii uu wuxuu leeyahay acuudu bisayidi haadalwaadi min sufahaa'i qowmi. Wuxuu leeyahay aniga waadigan aan degay waxaan magan gelayaa ninka sayidka ka ah ama nabadoonka ka ah ama ugaaska ama suldaanka ka ah oo jinniga ah, kaasaan magan gelaa. Waxaana ka magan gelayaa waxa weeyaan mooryaanta jinniga ah oo mangaabta inuu iga dhacsado, saasuu ku dega. Markii hore marka jinnigu wayba cabsan jireen oo insigayba ka cabsan jireen oo dad aad u fulayaala way jinnigu aad u fulayaal u yihi. Mar alla markay magan galeen ay yidhaahdeen sidna aljinna walins, oo awal waxaan mooday inaan nabadoon ka ahay jinniga kaliya meesha jooga ee insigiina mamaantu i magan galay, khalaas alla ilahay annagaaba madax. Waa kibreenba, beentay ku dhiiradeen, dalaalkay ku dhiiradeen, jinnigii yaana waxaas keenay insigii.
Insigii magan galay ayaa nimankaas jinnigii baadi usii siyaadiyey. Rahaaqan marka fiiri, faacilka marka fiiri, fazaaduu wowda waxaan celinaynaa mar jinniga marna insiga, labada tafsiir ay la mufasiriintu ku fasireen. Marka bal insiga u celi, fazaaduu insigii waxay u siyaadiyeen, insigii wax magan galay, hum jinniga ay magan galeen, rahaqan dembi iyo kibir. Rahaqantu waa isma, dembiyay u siyaadiyeen, waa sii dambaabeen, waa sii dambaabeen. Markay magan galeen ay isla sii weynaadeen, way isla sii weynaadeen. Markaasay kibreen ay yidhahdeen jinni iyo insiba annaga ka nabaddoonaba oo ka madax. Marka taas maxay ku tusaydaa? Qof awal qaldanaa haddaad adigu buunbuunido dalaalkiisa barri qiyaama waxbaa lagaa weydiina, maxaa yeelay wax ma garto, way isla sii weynaana. Haddana faacilka zaaduu waxaad u celidaa jinniga, jinnigii la magan galay, fazaaduu jinkii la magan galay waxay u siyaadiyeen hum insigii rahaqan cabsi. Markii la magan galay maxaa la rabay jinniga? Inuu ka celiyo soomaha mooryaanta oo uu nabadgelsho oo insigu deganaan ay helaan. Jinkii waaba ku dhiiradayba, markaasuu cabsi u siyaadiyey, waaba cabsi gelina. Maxaa yeelay muxuu cabsi gelina mataqan? Wuxuu isleeyahy waa ka hoos baxa oo xorooba. Markaasuu cagajuglayn ku dil. Qisadaas tafsiirkuna waa inin dhigayaa. Waxyaalaha xataa mararka gobol ay samaynayaan waa maxaa ka mid ah? Uubatay iska soo dhigay, mid jinni yahay wuxuu iska soo dhigaa baxa, markaasuu wuxuu dafaa waxarya daf xoolihii ay musaafirku wateen. Markaas war jinnigiiyo war waa la dafa, markaasuu leeyahy war dhig, markaasuu usoo dhiga. Fiir, waa jinni dafa iyo mid xumoo qayliya, waa laisku kaa bahaysa, adaa riwaayadda lagu dhiga ka war. Laa ilaaha illa Allah. Fiiri bal waxa weeyaan isagiya raba tafsiirka waa idin kugu taalla Ibnu Kasiirka, soo ma jeed? Bal fiiri riwaayada loo dhiga dadka la baadiyeyna. Markaasuu fiiri insigiina muxuu moodaa? Mar kasta waa argagaxa, mar kasta wuxuu leeyahy inuu wuxuuna aaminaya inuu wax qaban karo, inuu wax qaban karo. Mar kastoo dhibaata ku timaado u qayliya. Welidaa saas daraaddeeda fiiri dadka markay hadda ku fitnaysan oo jinniga magan gala, sida yabarada iyo waxyaalaha la yidhaahdo yabarada, waxa fiqburaalaha, mingiska, kulligood waa dad jinniga magan gala, soo ma? Waaba tan xoolaha marka loo qalayo waa kana cudurkaagii la arag ee caafimaadkaaga hala arko, soo ma jeedi? Waa kana cudurkaaga iyo dhibka geysatay waa la arkay, caafimaadkaaga hala arko. Sida loola hadla fiiri, billahi calaykum, saw dariiqadii maahan jaahiliyada, waa dariiqadii jaahiliyada, nacuudu billahi minha. Saw shirkiga laftirkiisi maaha. Xoolaha loo qalayna wamaa uhilla bihi likhayr illahi wey, waa wax sanab loo qalay, ila jiniya loo qalay, jiniya loo qalay, soo ma jeedid? Doofaarkay la mid yihin, xaaraan waa in la cuno, waan arkay, waa noo imaan doona, soo ma jeedid? Ilahay in looga cabsadaa la rabaa. Waxa weeyaan waa dariiqadii jaahiliyada naftooda oo lagu laabtay wey. Dadka jinniga magan gelaya neefa loo gowracaya, qaar kamida waxa lagu leeyahy marka la gowraco rafa maa neef oo maxaa dhacay, iyaga iyo dhiigga ka cabaya, soo ma jeedid? Markaas muxuu leeyay ma amniyaa laga helay markii la magan galay? Ha kirlishaa ha la keeno. Maalinka dambe maxaa ku xiga? Neef one way oo madow, oo bari madow, qaar hore madow, cidiyaha cad. Fiiri, wax aan meel laga keenin la aqoon, wax meel laga keenin aan la aqoon, oo waxyi shaydaana uu soo diraya. Maalinka dambe rati u dira, wallah maxaa u malaynaya? Ma jinni aad adigoo magan gashaa kuu naxariisana cagajuglayn kaa dayma? Maxaa yeelay sanad kasta waa inaad soo laabatuu rabaa ood xoolihii keento. Marka ayaan la jooga waa inuu qabtaa, adna waa inaad keentaa, saasoo lagugu wadaa. Fazaaduuhum jinnigii, fazaaduu jinkii waxay u siyaadiyeen hum insigii rahaqan khawf. Labada macno waa inii dhigaa tafsiirkuna. Marka waxa weeyaan jinniga qofka magan gala ee wax u qalaya ee mingiska tumaya waa dhaqankii jaahiliyada. Islaamka ka hor dariiqadii lagu sugnaa ee kufaartii qureysheed ku sugneed dariiqiyaa loo laabtay, nacuudu billahi minha. Ilahay in looga boqo wey. Ilah wuxuu yidhi subxaana, jinnikiiyuu nooga warramay, wa annahum ragga jinniga ah daan oo kufaarta ah laga hadla, kufaartii hore jinniga. Wa annahum jinniga kufaartoodu dannuu waxay u maleeyeen kamaa sida danantum idinka kufaartiinaan insiga ay maleeyeen. Danantumna waxaa lala hadlaa kufaartii insiga. Wa annahum kufaarta jinku dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum insigiinna kufaarta sidaad malaydeen an lan yabcaa allaahu inuusan alla soo saarayn axaddan qofna, rasuul inuusan alla soo dirayna loola jeeda hadda meesha, sida Ibnu Jariir Dabari iyo Ibnu Kasiir ay mareen, inaan rasuul alla soo dirayn oo adduunku dalaalkaas ku soconayo, sidaas ayay kufaarta jinku u maleeyeen. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wa an jinkiya weli har si warkoodii ilahay nooga warrami. Wa annaa annaga lamasna waa dalabnay asamaa samadii, fawajadnaahaa samadii waa ogaanay muli'ad mid la buuxiyey inay tahay xarasan min jihati xaras, waardiye xaggooda laga buuxiyey, waardiyahaasoo shadiidan adag iyo washuhuban dambaaburo. Wa annaa annaga kunnaa waxaan ahaa jirnay naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida meelo la fadhiisto lisamci liajli samci inaan wax dhagaysano darteedaan u Jirnay. Faman yastamic, qofkii dhegaysi dalba, alaana haddeer, yajid wuxuu helayaa, lahu linafsihi uu helayaa, shihaaban dambaabur, dambaaburtaasoo rasadan cimil gashan. Wa annaa annaga laa nadri ma ogin, asharun ma dhibaata uriidda lala doonay biman cidda fil ardi dhulka korkiisa ku sugan, am araada mase wuxuu la doonay bihim dadka dhulka ku sugan rabbuhum Rabbigood rashadan hanuunu la doonay. Ilah wuxuu ihi subxaana, jinkiiyu Ilaahay nooga warrami. Waxa weeyaan waa waxay ka warramayaan samada iyo siday uga soo laabteen. Ilah wuxuu ihi waxay yidhaahdeen wa annaa annaga lamasna samaa'a, samadii ayaan dalabnay oo waxaan doonnay inaan samada aadno oo aan samada inta tagno aan fadhiisanno meelihii aan fadhiisan jirnay oon wararkan ka keeni jirnay ka keenno, sidaasaan dalabnay. Wa annaa annaga lamasnaa waxaan dalabnay asamaa'a samadii, fa wajadnaahaa waan ogaanay samadii muli'ad in la buuxiyey xarasan min jihati xaras, waardiye xaggooda laga buuxiyey, waardiyahaasoo shadiidan adag iyo wa shuhuban dambaaburo iyo dhimbilo, waa xidigaha lala dhacayo waxa weeyaan jinniga. Nabiga hortiis salawaatullaahi wasalaamu caleyh, sida Xaafid Ibnu Kasiir tafsiirkiisa uu ku caddaynayo halkan, waxa weeye nabiga hortiis salawaatullaahi wasalaamu caleyhi way jirtay dambaaburuhu, way jirtay. Wuxuuna ku caddaynaya xadiidka Cabdullaahi bni Cabbaas ee Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey min xadiidi Cabdullahi bni Cabbaas, ma ahan min xadiidi Cabbaas, ma ahan nusqooyinka gobol khadaasa ku qoran, laakiin waa xadiidka Cabdullaahi bni Cabbaas. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calay wasalam isagoo koox la fadhiya saxaabadiisa ka mid ah, riwaayadaale weliba ansaaray ahaayeen, ayaa waxa weyan xidigaa la tuuray, walalala waa iftiimay xidigaha ad aragteen hawada ka dhaca. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam maa kuntum taquuluuna fii haada, xidigaasoo kale markuu dhaco maxaad dhihi jirteen idinka? Marka macnaha jaahiliyada intaadnaan muslimiin ahayn waxay yidhahdeen kunnaa naquulu yuuladu cadiimun aw yamuutu cadiim, waxaan dhihi jirnay maanta nin weyn ayaa dhalana caawo ama nin weynaa dhimana. Marka xidigaas walala yidhahda. Fiiri gaalada Soomaalidu inay muslim yihiin oo ka fiican yihin, waa nagii soo hasheen habeen dhow. Fiiri Soomaalidu waxaas ma yidhahdaan, walalala markuu yidhaahdo jinni tuuran tuurta uga dhaca yidhahdaan, waana sax, waaba uga dhacayaa, waa sax. Maxaa yeele iyagoo dad muslimiina, Soomaalidu waa dad muslimiina, culimmadoodii ka maqleen, waa sawaab, soo ma jeedid? Marka annagu waxaan dhihi jirnay yidhi nin weyn caawa dhalana ama nin weyna dhimana, waxaasaan ku hadli jirnay yidhi. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam laysa kadalik, waxa weyn xidigan dhacayaa qof dhalanaya uma dhaco, qof dhimanayana uma dhaco, arrintu saas ma ahan. Laakiin Ilaahay samada markuu arrin ka xukmiyo, waxa weeyaan malaa'igta xamalatul carshiga ah carshiga sida kuwaasaa maqla dhawaaqa, markaasay tasbiixsadaan. Kuwa ku xigaa maqla samada ku xigta way tasbiixsadaan, ilaa samaa dunya kuwa jooga ay tasbiixsadaan. Markay wada tasbiixsadaan ayay waxa weeyaan kadib kuwa xamalatul carshiga ah kuwa ka sokeeya oo ku xiga ayaa xamalatul carshiga weydiiy, waxay yidhahdaan war maxaa Ilaahay xukmiye? Markaasay yidhahdaan saasa Ilaahay xukmiye. Xadiiska qaybna halkaan kugu dhigin tafsiirku, qaybta kalena suuratu wuxuu ku dhigayaa Saba isagoo dhammaystiran ugu tegi doona. Marka waxa weeyaan Rabbi saasuu xukmiyey ay yidhahdaan kuwa xamalatul carshiga ahoo maqlay, kuwaas kuwa xigay u sheegaan, kuwa samo walbaana samada ka hooseyda malaa'igta joogtay u sheegaan, ilaa samadan dhow malaa'igta joogta warka u maqlaan. Jinnigiina meeshay fadhiyaan, malaa'igta ku wada hadlayday dhegaystaa. Marka bis midka ugu koreeya jinkaa soo qaadin, kan ka hooseeyo u dhiibin warka, kan ka hooseeya kan ka hooseeya u dhiibin, kan dhulka jooga oo lagu taagan yahay jinniyada ugu hooseeya alla carari. Markaas wuxuu u sheegin dadka wax sheegyada, dadka wax sheegyada oo meelaha fafadhiya oo waxa weyan kitaabaha roga oo faaliya xidigaha fiiriya, waxa weeyaan dadkaasi u sheegi. Dadkaas Soomaalidu way yaqaan, alxamdulilah, qof iska baadiyooba maahane. Saddex waa ahlu naar ay yidhaahdeen Soomaalidu, saddex waa ahlu naar, dhul jeexjeex waa midka faalka dhiga, jariida korutaag midka xidigaha fiiriya, iyo jinni lula habraha maryameeya, waa saddex ahlu naar. Waa runtood, Ilaahayba ma rumaysna xay leeyihin, soo ma jeedin? Waa shayaadiin dhammaan dadkaas wax sheegayaad ujeedaa, waa dad oo wax weyn sharta ka shaqeeya, ilaa waxay rabaan inay wax ka sheegaan waa qaybkii, mogtiin, waa qaybkii, soo maaha? Marka waa arrinta jinniyahaas, marka dadkaasay u geynayaan, kuwa faalka dhiga, kuwa maryameeya, kuwa kitaabaha roga, faalshowyaalkaasay u sheegayaan. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam warka ay soo qaadaan siduu yahay hadday u keenaan markay sheegaan rumuu noqona. Waxay leeyihin maalin hiblaa roob da'a, sidii u da'a, maxaa waa war laga keenay samada, laakiin siduu yahay ma u wada keenayaan? Maya. Nabigu sala allahu alay wasalam 100 beenooday ku darayaan u leeyay, way kala geynayaan. Markaas waxa weeye intaasoo gooray waxa weeye fadeexadu kama daagto. Marka waxa weeye intaasoo goor ayay been noqotaa waxay sheegaan, oo dadku maa ka joogaan oo ogaadaan hadday hal mara run noqotay 99 goorna been noqotay, maxay may ogaadaan dadku?
Shaydaanku inta gooroo ninkaanu been sheegay sheegima faafima, laakiin hal mar run ma sheegay. Halkii mar ahayo qorax ka soo baxya qorax ka dhex geyna. Ma ninkaan alle wax ma oga, maalin heble abaarta heblaha soo kii yidhi roobku maalin hebluu da'a, anaa taagnaa saacaddii u degay, taasaa la buufina. Markaasaa meel kasta la geyna. Shalayuu fadeexoobay oo daraadu been sheegay, hal qof oo dhaha arki mayo. Shaydaanku wadi ma taas waa aamusa, laakiin waa la ogi inay kadaabiyin. Marka waa noocaas wey. Marka markaan raadi warkiibay raadiya maageen. Marka xadiiskaas muxuu caddeeyey? Wuxuu caddeeyey waardiyuhu ka hor waa jireen, laakiin waxa weeye oo waa kan hadda nabigu yidhi xidigu markuu dhaco maxaad dhihi jirteen uu yidhi qabla alislaam. Laakiin markii nabiga la soo diray waardiyihiyaa la xoojiyey, malaa'igtiiyaa la badiyey, gantaaladiiyaa la badiyey. Markaasaa waxa weyn arrintu adkaato cagaha la saari waayo. Ee markii hore xoogaa yaraa jiray, markaas ma bilaaban, laakiin waa la xoojiyey wey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhahdeen jinkii, wa annaa annaga kunnaa waxaan ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacidda meelo la fadhiisto, meelahaasoo lisamci dhegaysi u sugnaada iyo maqal. Faman yastamic qofkii dhegaysi raadiya al'aana haddeer yajid wuxuu helayaa lahu linafsihi nafsadiisa wuxuu helayaa shihaaban dambaabur rasadan oo cimil gashan. Waxa weeyaan dambaaburta waa dhimbisha, dhimbishaas oo xidigaha ah waxa weeyaan oo diyaar u ah ayuu helayaa. Waxay yidhahdeen marka jinkii markay arrintan soo arkeen, wa annaa annaga laa nadrii ma ogin, waa intaysan xaqa rumayn, intaysan rumaynoo nabiga maqlinay hadalkan yidhahdeen, wa annaa annaga laa nadrii ma ogin asharun ma balaaya uriidda lala doonay biman cidda fil ardi dhulka ku sugan, am araada mase wuxuu la doonay bihim dadka dhulka ku sugan rabbuhum rabbigood rashadan hagaagsanaan. Waxay yidhahdeen laba horta isbeddel waa jira yidhahdeen, oo waa tanaa samadii cagaha la dhigi waa isbeddela horta jira, laakiin waxaanaan kala garayn meesha wararaan ka keeni jirnay ummadda waxbaan uga keeni jirnay. Ilaahay in lala doonay marka dhulka waxa ku sugan shar oo adduunkii la halaagayaba, adduunkii o dhan. Maxaa ilahay markay walala walala markay arkeen ay yidhahdeen war isbeddela jira, ma adduunka dhan baa la halaaga. Marka in adduunkii o dhan ba la rogayo oo la baabi'inayo iyo in ilaahay khayr la doonay anagu ma kala naqaanaya dadka dhulka jooga. Marka fiiri Ibnu Kathiir wuxuu yidhi edabtooda fiiri. Waxay yidhaahdeen markay ka hadlaayeen sharta maxay yidhahdeen? Laa nadri in wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lard, ma sharaa lala doonay cidda dhulka ku sugan, ma dhihin allah shar la doonay, ilahay uma tiirin sharta. Fiiri, ma shar baa lala doonay cidda dhulka ku sugan, laakiin qayrkii yay u tiiriyeen allah. Am araada bihim rabbuhum rashada, mase rabbigoodaa qayr la doonay yidhahdeen, qayrkii rabbi ay u tiiriyeen, laakiin shartii rabbi uma tiirin. Fiiri, sharta iyo qayrka labadaba yaa qadara allah, laakiin taqdiirta ficilka alle shar maaha, shar ma ahan, laakiin shayga muqadarkaahoo la qadaray shar waa noqda. Oo maalan ilaahay naaru abuuray, inuu naar abuuraa shar ma aha, sababtoo ah gaalka mujrimka ee diinka alle diiday ee alle xaqiisa la dagaalamay ee rabbi laga caabudi waayey in la ciqaabaa waa khayr. Laakiin waxa weyn qofkan waxa weyn asagaa mutayo sharta ka shaqeeyey. Marka ficilka alle shar ma ahan asagu, laakiin wax kasta allaa qadara. Marka edab darteed ayay saas u yeeleen. Saas darteeda nabiga sala allahu alay wasalam xadiiska saxiixa ah ee saxiix Muslimka waa dhihi jiray, wa sharu laysa ilayka, sharta ilaahay oo laguma nisbeeyo oo lama yidhaahdo waxa weeye di shari, allaha sharta u saaxiibka lama yidhahdo, ilahay sharta looma nisbeeyo, laakiin sharta waa abuuro isagaa qadaray waa la yidhahdaa. Oo shar iyo kayrba ilahay isagaa qadara, laakiin marka la hadlaa ilaahay jalaalka iyo kayrka iyo taasaa loo nisbeeya. Ilah wuxuu idhi subxaana isagoo nooga warrama jinkii, wa annaa annaga minaa annagay naga mid ahaadeen alsaalixuuna kuwa war wanaagsan, wa minaa annagay naga mid ahaadeen duuna daalika kuwaas wanaagsan kuwa qayrkood ah. Kunnaa annagu waxaan ahaanay daraa'iqa dariiqooyin, dariiqooyinkaasoo qidadan kala tagsan. Wa annaa annaga danannaa waxaan yaqiininay anlan nucjiza allaaha, allah inaanaan caajis geli karin fil ardi dhulka korkiisa xaalaan ku sugannahay inaanaan caajis geli karin, walan nucjizahu inaanan alla caajis geli karin haraban haaribiina xaalo aan nahay kuwa cararayana aanaan caajis geli karin. Wa annaa annaga lamaa samicnaa markaan maqalnay alhudaa hanuunka markaan maqalnay aamanaa bihi hanuunkii waan rumaynay. Faman yu'min birabbihi qofka rabbigiis rumeeya falaa yakhaafu ka cabsamaa baksan in ajarkii laga nuqsaamiyo, walaa rahaqan dembi in loogu daro kiisiina ka cabsamaa. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna kuwa ilaahay u hoggaansan, wa minaa annagay naga mid ahaadeen alqaasiduuna kuwa xaqa ka leexday. Faman aslama Qofkii Ilaahay u hoggaansama, fa ulaa'ika dadka Alle u hoggaansan, taxarow way dadaaleen, rashadan toosnaantay ku dadaaleen. Wa ama alqaasiduuna kuwa xaqa ka leexday, fa kaanuu waxay ahaadeen xadaban xaabo lijahannama, jahannama xaalay u sugnaatay xaabadaasu. Wa an low istaqaamuu, wa anhu shaniye low istaqaamuu hadday dadku toosnaa lahaayeen calaa dariiqati dariiqada xaqa hadday ku toosnaa lahaayeen, la asqaynaahum waan waraabi lahayn, maa'an biyaan ka waraabi lahayn, biyahaasoo qadaqan fara badan, linaftinahum si aan u imtixaanno, fiihi roobka aan ugu imtixaanno. Waman yucrid qofkii ka jeesta can dikri rabbihi rabbigiis xuskiisa, yasluku rabbi wuxuu gelinayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo sacadan dhib badan. Jinkiiya weli warramaa. Ilah wuxuu uhi subxaana waxay yidhaahdeen wa annaa annaga minaa annagay naga mid ahaadeen alsaalixuuna dad wan wanaagsan, wa minaa annagay naga mid ahaadeen duuna daalika ay kayra daalika kuwa wanaagsan qayrkood oo kuwa xunxun annaga mid ah. Kunnaa waxaan ahaanay daraa'iqa dariiqooyin iyo firqooyin, firqooyinkaasoo qidadan iskhilaafsan oo kala tagsan. Jinku waxay leeyihiin annagaa waa kala qaybsanna, jinkii oo dhan ma wada islaamin mana wada gaaloobin. Jinnigii waxaa naga mida dad wan wanaagsan oo saalixiin, kuwo kale oon saalixiin ahayna waa naga mid oo kufaar ah ama ahlulbidac ah ama faasiqiin. Oo waxay yidhaheen kunnaa waxaan sideennaba ahaanay daraa'iqa dariiqooyin, firqooyin qidadan oo kala tagsan oo iskhilaafsan, firqooyin iskhilaafsan ayaa noqon. Goormay noqdeen? Ma bacda alislaam markay qur'aanka maqleen kadib, mase intaysan qur'aanka maqlin? Labadaba mufasiriintu way yidhahdeen. Imaam alqurdubi axkaam alqur'aanka wuxuu leeyahay qabla xataa intaysan waxyiga maqlin, markaas ka hor qaar muslimiinha ku jiro diimihii hore haysta, qaar diimihii hore haysta ayaa waxa weeyaan ku jiray, sidaas ayay leeyihiin. Suuratulaxqaafna insha Allah waa ku arki doonaa inay diimihii hore la socdeen, diimihii hore in qaarkood la socday waa arki doonaa. Markaa saasay leeyihin. Bacdu mufasiriinna waxay yidhahdeen maya, waa markay islaamnimadu timid kadib ayaa qaar diiday oo gaalo noqdeen, sida banu aadankaba markii nabiga lasoo diray sala allahu calayh wasalam qaar gaalo noqdeen, qaarna islaameen. Wa kadaalika kuwii islaamay ayaa firqooyin sii kala noqday, oo qaarna sunnadii nabigay ku dhegan yihiin waa ahlusunna waljamaaca, qaarna ahlulbidac ay noqdeen, ahlulahwaa. Oo wuxuu yidhi Acmash, habeena waxaa noo yimid hal jinniya, tafsiirkuna waa ini dhigaa Ibnu Katiirku sanad saxiixa weeyuu leeyahay. Markaasaan ku nidhi war cuntada maxaad u jecesha? Markaasuu yidhi beriiskaan jecelaha anugu, beriiskaan u keennay. Waxaan arkaynaa yidhi luqmadii waa la qaada, cid cunaydana uma jeedno, dalaq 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 oo isku guray. Markuu dhammeeyey aan idhi yidhi fiikum min haadihi alahwaa'i allatii fiinaa, ahlulbidacan annaga waa kana dadkii iskhilaafi oo raafido shiicaha nagu jirto, jahmiya nagu jirto, qadariya nagu jirto, ahlu sunnana waa leenahay weli ku dhegan sunnadii nabiga iyo xadiidkii. Bal idinka ka warrama ahlulbidacan mayna ku jiraan kuwiinii islaamay oo Nabi Maxamed raacay waagii? Markaasuu wuxuu yidhi nacam sidaasaan nahay. Markaasaan idhi yuu yidhi fama raafidatu fiikum, ka warrama raafidada nimanka shiicada saad u aragtaan, kuwaana annaga noogu darane. Markaas wuxuu yidhi sharuna waa kuwa annagana noogu shar badan. Marka intaas ahlu ku jirta insiga oo waxa weeyaan bidcooyin ah iyo ahlu sunna ah sidaas iyaguna isku haystaan, sidaasay isku haystaan oy madaahib kala duwan u yihin, sidaasay madaahib kala duwan u yihin. Marka maxaa kuu caddaaday? Waxa weeyaan jaahiligii iyo waxa weeyaan markii kadib bacda rasuul dadka baadiyoobay labadaba in la kala noqday firaq iyo daraa'iq. Ilaahayna waa ku ceebayna subxaana wa tacaala. Taas macnaheedu waa maxay? Ilaahay inuusan ogolayn firaqa, ilaahay inuusan ogolayn dariiqooyin kala duwan. Dadkoo dhan waxaa waajib ku ah inay noqdaan koox waaxida oo waa maxay? Dad muslimiin ah, sunniyiin ah, Nebi Maxamed raaca sala allahu calayh wasalam, ee wax kastoo Ilaahay ku caabudayaan caqiidadooda, cibaadadooda, dhammaan diinkii Nebi Maxamed ogaa ku kooba ee aan waxba ku darsan. Taasaa waajib ah. Marka qof kastoo muumin ah waa inuu ka beri noqdaa firaqda, kooxaha, Ilaahayna dartiis uga taga, Ilaahayna uga cabsada, oo waxa weyan dhaqankii jaahiliga ee waxa weyan Ilaahay sidaas nooga digayo ee ay jinniga iyo insiguba ku sugnaayeen waa in muuminku ka bera'a noqdaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa annaa annaga danannaa, danannaadana waa yaqiin wey. Dhanniga yaqiin wax badanay nagu soo laalaaba doontaa, dhanniga yaqiin waa loo adeegsadaa. Wa annaa annaga danannaa waxaan yaqiininay anlan nucjiza laaha, alle inaana caajis geli karin. Cajsiga waxaa la idhaha shayga aad awoodi weydo. Ilaahi weynaa inaanaan caajis geli karin oo aanan caajis geli karin fil ardi dhulka xaalaan ku sugannahayna aanan caajis geli karin, oo dhulka dhexdiisa meel aan ku dhuumanno Oo Ilaahay uusan naga soo qaban karin inaysan jirin, taasaan annagu yaqiininay, taasaan yaqiininay. Walan nucjizahu, inaanaan alle caajis geli karinna waa yaqiininay. Haraban haaribiina, xaalo aan nahay kuwa cararayana aanan caajis geli karin. Inaan ta cararnoo fakanno inaanan Ilaahay ku caajis geli karinna waa yaqiininay. Oo meel kastoon joogno inuu Ilaahay na soo qabanayo, na soo bixinayo, bacfiga Ilahay nala horkeenayo, taasaa yaqiin noo noqotay, taasaa yaqiin noo noqotay. Mar hadday taasu yaqiin noqotay, maxaana laka rabaa? Ilahay waxaan la hortegi lahay inaan diyaarsano. Marka caqiidadii, cibaadadii Ilaahay aan la hortegi lahayn oo waxaa la raalli ka yahay aan diin ka dhiganno, waxa Ilaahay ka caroodana aan ka fogaano. Mar hadday ay xaqiiqo kuu tood aaminsan tahay, meelaad Ilahay uga fakayda inaysan jirin ee aad hudhan tahay in lagu horgeeyo. Waxay yidhaahdeen wa annaa annaga lamaa samicnaa markaan maqalnay alhudaa hanuunkii oo qur-aankii ay nabiga ka dhegaysteen weeye hanuunku, markaan hanuunkii maqalnay aamanaa bihi, isla markiiba waa rumaynay. Faman yu'min qofka rumeeya birabbihi rabbigiis falaa yakhaafu ka cabsamaa baksan nuqsaan, ajarkii uu shaqaystay in qayb laga nuqsaamiyo ka cabsamaa, baksigu waa nuqsaanta. Walaa rahaqan dembina ka cabsamaa, dembi uusan lahayn in la saaro lagu xisaabiyana ka cabsamaa, dembi uusan lahayn. Ila rahaqanta horaan usoo marnay, rahaqantu waa ism. Ilah wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhaahdeen jinkii wa annaa annaga minaa waxa naga mid ah almuslimuuna dad Ilaahay u hoggaansan oo qur-aankii markay maqleen iyo xaqii raacay, wa minaa waxaa naga mid ah alqaasiduuna kuwa ka leexday xaqa iyo islaamnimada. Qaasidka waa jaa'irka, qofka leexday wey. Qaasid haddii la waa jaa'irka, muqsid haddii la waa caadilka. Ha Ilaahay marka qofka waxa weeyaan muqsidka waa jecel yahay, qaasidkana waa neceb yahay. Maxaa yeele labada ficil fiiri, qasada yaqsidu marka la yidhaahdo oo uu hulaasiga yahay macnaheeda jawr uu sameeyo xaqiiu ka leexday wey. Marka rubaaci laga dhigo aqsada laga keenana jawrkii iyo dulmigii suuliyey wey, hamsadaa suuline. Marka waxa weeye sifaacilka wuxuu noqonaa muqsid. Saas darteed waa kan qur-aanka Alla ku yidhi in Allaha yuxibu almuqsidiin, Ilaahay muqsidiinta waa jeceli, qaasidiintana jahannam ugu talagal. Maxaa yeele qaasidku waa maxay? Waa jaa'ir xaqii ka leexday. Muqsidkana waa caadil, jawrkii iyo dulmigii suuliyey. Markaase waxay yidhaahdeen wa annaa annaga minaa annagay naga mid ahaadeen almuslimuuna dad Ilaahay u hoggaansan oo xaqa raacay, wa minaa annagay naga mid ahaadeen alqaasiduuna kuwa jaa'iriinoo xaqa ka leexday. Faman aslama qofka islaama Ilaah u hoggaansama fa ulaa'ika, ulaa'ika fiiri aslama faacilkeeda manta loo celin, aslama waana mufrad. Faman qofkii aslama islaama huwa manku, ulaa'ikana waxaa lagu ishaaraa manta oo jamaca say ku dhacdo. Waxa weyn marka hore waa biictibaari lafdi, manta lafdigeedu waa mufrad. Faman qofkii aslama islaama huwa manku fa ulaa'ika jamcna manta macnaheeda jamc oo waa caam, lafdi caama wey. Marka ulaa'ikada loo celinaayo waa biictibaari lmacna, xagga macnaheedaa la fiiriyey, macnaheedaa ballaaranoo qof kasta oo Ilaahay u hoggaansamo wey. Marka waxa weeyaan aslama faacilkeeda oo mufrada loo celinaayana xagga lafdigaa la fiirina waa biictibaari lafdi, marka biictibaari lafdi wa biictibaari lmacna. Faman qofkii aslama islaama huwa manku fa ulaa'ika dadka islaamay taxarow waa dad ku dadaalay rashadan toosnaa. Dadka islaamay Ilaahay u hoggaansan waa dad toosnaantii dariiqii toosnaa ee adduunka lagu cisoobayey, aakhiro Ilaahay jannadiisa iyo raallihashadiisa lagu gaarayey, dad ku dadaalay wey dadkaas. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa ama alqaasiduuna kuwa leexday oo xaqa ka leexday fa kaanuu waxay ahaadeen xadaban xaabada jahanamo lagu shidaa. Fa kaanuu waxay ahaadeen xadaban xaabo lijahannamo xaalay u sugnaatay xaabadu, xaabo jahanamo lagu shido ayay noqon doonaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa an law istaqaamuu, waxa weeyaan an mukhafafa min athaqiila iyo lowdiyaa laysku shiday. Wa anhu sha'niye law istaqaamuu hadday toosnaa lahaayeen calaa dariiqati ku toosnaa lahaayeen, xaa loola jeedaa? Hadday dariiqada ku toosnaa lahaayeen xaa loola jeedaa? Laba macno ayaa loola jeedaa. Labada macnona xaafidku waa ku dhigaa tafsiirka. Macnaha koobaad wa anhu shaniye law istaqaamuu hadday dadku toosnaa lahaayeen calaa dariiqati dariiqatulislaam, waddada islaamka hadday ku toosnaa lahaayeen, ihdina siraata almustaqiim wey. Dariiqa aad mar kastoo salaadda ku jirto alla ka barido oo tira ilaahu dariiqa mustaqiimka igu rid, waa kaas dariiqada la sheegaya, ihdina siraata almustaqiim. Dariiqa hadday ku toosnaa lahaayeen xaqa ah oo sawaabka ah hadday ku toosnaa lahaayeen, la asqaynaahum waan waraabi lahayn maaan biyaan ka waraabi lahayn, biyahaasoo khadaqan ey kaiiran fara badan. Khadaqa waa maaul ghaziir, biyaha faraha badana la yidhaha khadaqa, biyo fara badan ayaan ka waraabi lahayn.
Maxaan uga waraabinaynaa? Linaftinahum, inaan imtixaanno, fiihi biyaha aan ku imtixaanno. Laftirkeeda fiiri, adoo toosan xataa haddii roobka lagu siiyo iyo risaaqadda, macnaheeda iskaga raaxaysa maaha. Adduun intaad joogta imtixaana ku daba yaal. Ilaahay wuxuu fiirinaa markuu bal markii hore abaarta adigii dhib Ilaahay aada ugu tadarucayay, marka roobka iyo risaaqadda lagu waasiciyey, waxa weeyaan inaad bal ku kibirto iyo inaad toosnaantii ku sii daa'imto ood Ilaahay ka shukrido. Marka waa imtixaan laftirkeedu nimcada, soo ma jeedid? Macnahaas marka lagu fasiro, wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, waxay ku macno tahay oo loola jeedaa horta risqigan waa siclaha. Maxaa yeelay roobku risqiga asal isaga u ah. Marka roobku yimaad, xooluhu markay cayilaan, caanaha markaasaa laga helaa, hilib macaan markaasaa laga helaa, beeruhu markaasay baxaan, qudaartu markaasay baxdaa, dhammaan waxa banu aadamba ku nool yahay waxa weyn hawadu markaasay qabowdaa, raaxada iyo risqigaba waa roobkaas. Soo ma jeedid? Ceelashu markaasay biyo yeeshaan. Marka risqigaan u waasici lahayn weeye markaas hadday dadku toosnaadaan. Taas waxay ku tusaydaa waxa weeyaan adduunka risqiga waasica ah waxaa u sabab noqda Ilaahay weynaayo loo toosnaado oo dariiqiisa lagu toosnaado. Faqriga iyo culayska iyo cidhiirigana waxaa sabab u noqda Ilaahay la caasiyo la khilaafo. Sidaas weeye. Marka waxay ku macno noqonaysaa uu yidhi qowlka Alle oo Ilaah uu yidhi wa annahum walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ahlu kitaabku hadday ku dhaqmi lahaayeen kitaabkeedii towraadaha, kii injiilaha iyo kii dambe loo soo dejiyey, xagga rabbina laga keenay, koray ka cuni lahaayeen risaaqadda, lugahooda hoostoodana waa ka cuni lahaayeen, risqigaan u waasici lahayn. Waxay ku macno tahay Suuratulacraaf aayadda ku jirta, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi. Ilah wuxuu leeyahy subxaana, dadka tuulooyin degan hadday xaqa rumay lahaayeen, xumaanta iska ilaali lahaayeen, barakaadka samaawaadkan furi lahayn, markaasaa roobku soo daada lahaa, dhulkana barakaadkiisaan furi lahayn, markaasaa khayrku ka soo dhaqa lahaa, ka soo dhala lahaa. Laakiin abaaraha, colaadda, barakala'aanta, beeraha hallaabaya, biyaha daadkaa marna qaadaya marna la weynayo, waa macaasida, waa macaasida. Halkaasay ku macno tahay aayaddaas. Markaas macnaha labaad wuxuu yahay wa anhu shaniye law istaqaamuu, hadday ku toosnaa lahaayeen gaaladu cala dariiqati, waddadii dalaalka oo horay ku joogeen, hadday waddo dalaala ku toosnaa lahaayeen, la asqaynaahum, waan waraabi lahayn, maa'an biyo, biyahaasoo qadaqan fara badan. Ayagoo gaalaa oo dad ku baadiyaysan in mar wax loo balaqsiiya waa dhacda. Taasna masaladaasna habeen aan dhaweyna soo sharaxnay. Oo waa maxay? Waxay ku macno tahay markaasna aayadda Suuratul Ancaam oo Ilaah uu yidhi falamaa nasuu. Marka hore horta rususha, walaqad arsalnaa rasulan min qablik, waxa weeyaan rusula la diraa horta marka hore. Walaqad arsalnaa ilaa umamin, waxa weeyaan rusulaan u dirnay ummadihiina ka horreeya Ilahay leeyahy. Markay diideen, fa akhadnaahum bilba'saa'i waadaraa'i lacallahum yatadaracuuna. Marka hore horta xaqa ay diidaan waxaan ku qabanna xaalad baas leh, xaalad dhibaato leh, waxa weeyaan waa abaar iyo faqri iyo xanuun, taasaan ku qabanna, bal inay Ilaahay u tadarucaan oo xaqa raacaan iyo in kale. Markay diideen oo ay xaq inay raacaan ay diideen, bis maxaa la sameeyey? Falamaa nasuu maa dukiruu fataxna calayhim abwaaba kulli shay. Markay xaqiiba halmaameen ayaan wax kasta albaabada loo soo furay. Roobku yimid, nabadgelyadii timid, risaaqadii timid. Markaasay yidhahdeen dhibka waa lasoo wada maray. Xataa idaa farixuu, mar alla markay farxeen, akhadnaahum baktatan, ayagoon iska jirinaan hal mara ciqaab si kadaa ugu qabanno. Faidaahum mublisuuna, naxariista Ilahay markaas waaba ayagoo ka quustay, maxaa wax la sugaaya male. Marka waxa weeyaan aayaddu taasay ku macno tahay, oo hadday dadku marka horeeto waa la ciqaabin marka xumaanta ay sameeyaan, hadday ka laaba diidaan waa loo daadin, markay ishalmaamaan ayaa hal mara cadaab iyo balaayo ciribgoyda lagu sallida. Taasay ku macno tahay marka tafsiirka labaadna. Wa anhu shaaniye law istaqaamuu, hadday toosnaa lahaayeen, calaa dariiqati, waddadii baadida hadday ku toosnaa lahaayeen, la asqaynaahum, waraabi lahayn, maa'an biyo, biyahaasoo qadaqan fara badan. Maxaanu waraabayna? Waaba waddo dariiqay ku joogaan dalaalehe. Linaftinahum fiihim, inaan ku fidnaynaan rabnaa Ilahay. Waa istidraaj, waxaa la rabaa inay ishalmaamaan oo waxa weeyaan cadaabka ay si rasmi u mutaan, saasaa la rabaa inay ishalmaamaan. Markaasoo kale waa kadis, waa la kadina. Saas way labadaas macno ayay ku fasireen, labada macnoba uu dhigayaa Ibnu Kathiir. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waman yucrid, qofkii ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigiis xuskiisa, yaslukhu, rabbi qofkaas wuxuu gelinayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo sacadan adag.
Cadaab shadiid ah oo aan wax raaxa iyo naxariis iyo nasiina aan lahayn kaasaa Alla gelinaya. Waxa weeyaan dikriga maxaa loola jeedaa? Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi: waman yucrid can istimaaci alqur'aani wa isticmaalihi. Waxaa loola jeedaa qofka ka jeesta qur'aanka dhegaysigiisa iyo ku dhaqmidiisa, saasaa loola jeedaa. Qof kasta oo ka jeesta qur'aanka dhegaysigiisa, maba dhegaysanayaba, maba moodid addoon Ilaahay qur-aankan u soo dejiyey inuu yahay. Waxa weeyaan hal xaraf kitaabka Ilahay kama yaqaan, wax macnaha kitaabka Alle kama warqabo, maba moodidba. Waa cabdudinaar, tacisa cabdudinaari, tacisa cabdudirhami, tacisa cabdulkhamiisa, tacisa cabdulkhamiila. Idaa ucdiya farix radiya, wain lam yucda lam yarda. Nabigu sala allahu alay sl wuxuu leeyay: waxaa halaagsamay dadka lacagta caabuda, waxaa halaagsamay dadka dahabka caabuda, waxaa halaagsamay dadka katiifadaha iyo sijaayadaha quruxda badan caabuda. Oo maxay yihiin dadkaasu? Maanta haddii la siiyo raalli waxba kama maqlo, bis xoogaa maanta ku soo dhufto oo uu xoogaa soo helo usbuucan ku filan, farxadu la seexana. Shanta waqti hadduusan ku tukan jamaaca xataa hal xarafna Ilahay diinkiisana uusan maanta faa'iidin, bal hadduusan xataa salaada tukan kama cadda, farxadu la seexana. Hadday xoogaa maanta ka lunto ka khasaartana hurdada ka tegi. Marka yuu caabudaa? Waxa weyn adduunyada, adduunyadu caabudaa oo Ilaahay ugu shariig yeela. Soo ma jeedin? Ilaahay weyna qof walba ka mangal. War addoon Ilaahay waa inaad tahay. Waxa aad u nooshay cibaadada Alle waa inaad tahay. Haddaad maanta waajibaadkaagii gudato, juskaagii qur-aanka akhrisatay, adkaartaadii akhrisatay, maanta carabkaaga iyo dhegahaaga iyo indhahaaga maanta aad la xisaabtantay oodan macaasida Ilaahay kaa badbaadiyey, caawa farxad Ilaahay ugu shukri, adoo Ilaahay shukraaya ku seexo. Dib maanta xoogaa kaa kala dhiman yahay, xaraf diineed maanta ma faa'iidaysan, juskiiba inaadan akrinaa dhacda, salaadihii gobolaaba jamaacadii ku dhaaftay, murugo iyo toobadkeen caawa ku seexo. Sidaas waa inuu addoonku u nooli. Laakiin qof iska nool oo intaas jira oo qaangaara oo iska socda oon hal xaraf kitaabka Ilahay ka ogeyn, ma ku dhaqmay, ma bartay, waxba kama hayo. Waman yucrid, qofka ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigiis xuskiisa iyo qur'aanka kariimka inuu barto, inuu ku dhaqmo. Haddaad baratodan ku dhaqmina, waxaan Ilaah ka fogaanshahin kama helayn. Waa inaad ku dhaqantaa markaad barato. Yasluku qofkaas Alla wuxuu gelin cadaaban cadaab, cadaabkaasoo sacadan dhib badan oon wax raaxa lahayn. Waxaa kaloo lai waxyooda uu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: qul uuxiya ilaya annahu istamacay ku cadfan tahay wa ana almasaajida, halkaasaa lagu cadfaa, kuwii horena goonihiis ugu cadfanayo. Wa ana almasaajida masaajidu lilah allay u sugnaadee, falaa tadcuu ha caabudinina maca allah Ilaahay la jirkiisa axaddan qofna ha caabudinina. Waxaa kaloo lai waxyooday wa annahu sha'niye lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi addoonkii Ilaahay yadcuuhu alla xaalo uu tuugaayana uu istaagay, kaaduu dad waxay sigeen dadkii yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nabiga korkiisa libadan raan inay ku noqdaan. Qul waxaad tiraa nabiga suubanow: innamaa wax kale maaha adcuu waxaan anugu caabudaa rabbii rabbigay, walaa ushriku la wadaajimaa bihi bilaahi alle axadan qofna la wadaajimaa. Qul waxaad tiraa nabiga suubanow: innii aniga laa amliku ma milki karo lakum idinka daran dafca darin, dhib inaan idinka celiyo inima hana karo, walaa rashadan hanuun inaan idin soo jidayo toosnaanna inima hana karo. Qul waxaad tiraa nabiga suubanow: innii aniga lan yujiiranii iga badbaadin maayo min allaahi alle xaggiisa axadun qofna iga badbaadin maa, walan ajida mana helayo min duunihi alla ka sokay multaxadan meel lagu leexdo ma helayo haddaan alla caasiyo, ilaa balaaqan gaarsiintaas aan gaarsiinayo unbaa cadaabka iga badbaadinaa, min allaahi alle xaggiisa aan dadka diinta ka soo gaarsiinaa, wa risaalaatihi Ilaahay risaalooyinkiisa xaggooda aan ka soo gaarsiinaa. Waman qofkii yacsi laaha allaah caasiya wa rasuulahu rasuulkiisa qofka caasiya, fa ina lahu qofka waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jahannama dhexdeeda abadan weligood ay ku waari doonaan. Xataa idaa ra'ow gaaladu markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, fasayaclamuuna markaasay ogaa doonaan man qofkeebaa adcafu midka taag daran ah naasiran min jihati naasir xagga gargaaraha, wa aqalu midka yaraan badan cadadan min jihati cadad xagga tirada. Wa ana almasaajida waxay ku cadfan tahay annahu istamaca, waxaa la ii waxyooday wa ana almasaajida masjidyaalku lilaahi allah ayay u sugnaadeen, falaa tadcuu ha caabudinina maca allaahi alla la jirkiisa axadan qofna.
Waxa weeyaan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala nabiga wuxuu leeyahay wuxuu ii waxyooday alle oo la ii soo waxyooday masaajidda Allah iskale, Ilaahay cid kale ha la caabudinina. Waxa weeyaan tadcuu asalku waa yeerasho, waa markaa shay u yeeratoo tuugto, cibaadana waa tahay, sababtoo ah ducada laba loo qaybiyaa, ducaau alcibaada iyo ducaau almas'ala. Ducaau alcibaada macnaheedu waxa weeye qofka salaada markuu tukaa waa duco, sababtoo ah haddaad weydiido qofka tukaa tira maxaa u tukanay, muxuu leeyahay qofka wax og, midka wax ogeyn wuxuu leeyahay xoogaa risqigu inuu waasca noqdaan rabaa. Laakiin qofka muslimka oo toosan wuxuu leeyahay haddaanan tukan Ilaahay waa cadaaba, haddaan tukadana Ilaahay cadaabkiisa inuu iga badbaadiyo janno Ilaahay isiiyo raalliga noqdaan rabaa, saasuu leeyahay. Sooma soo marka qof Ilaahay tuugaayo maaha, ilaa cadaabna inuu ka badbaadiyo ka rabaa, salaada uga rabaa, janno inuu siiyana waa rabaa. Marka salaadu waa tuugmo Ilahay uu tuuga qofka. Soonku waa tuugmo, markuu qofkanu soomayo weydii xaa u soomay, Ilahay inuu cadaabkiisa iga badbaadiyaan raba leeyahay, jannadiisa iyo raallihaanshadiisa siiyo. Marka Ilaahay uu tuugaa, taas waxaa la yidhaahdaa ducaau alcibaada. Tan kalena waxaa la ducaau lmas'ala, toos wuxuu leeyahay ilaahow rabbiyow jannadaada isii, ilaahow risqi waasacaysa, ilaahow cudurka iga qaad, taasna waxaa la ducaau lmas'ala, toos buu u weydiisana. Marka dhammaan labadu waa cibaado. Marka masaajidda allaalehe cid aan alla ahayn yaa loogu yeerin, saasuu alla leeyahay. Hadda masaajidda haddii laga baxana bannaanka la tagana, bannaanka markii la tago cid kale ma loo yeeran kara? Laba qowlay ku fasireen ummadu, muslimiintuna waa isku waafaqsan yihin masjid iyo bannaankaba inay isku mid tahay, oon meel Ilaahay in loogu sharig yeelo la ogol yahay aysan jirin. Laakiin laba qowlay kale leeyihiin markay taxliil ka jawaabayaan. Mid waxa weeye qowl wuxuu leeyahay waxa weeye masaajid waa jamcu masjad, waxay leeyihiin masjadba weeye, masjid maba ahanba. Qaarna waxay leeyihin waa masjid aa laga keenay, masaajid marka la jecina halkaa laga keenay. Qaar waxay leeyihiin masjid oo jiimka hoos dhigaya laga keenay, waa meelaha Ilaahay loogu sujuudo. Hadda waxaana ogsoontihi nabigeena suban inuu yidhi sala allahu calayh wasalam wa jucilat liya alardu masjidan wa dahuura, dhulkoo dhan Ilaahay masjidu aniga iiga dhigay. Marka dhulkoo dhan waa wada masjid, Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calay wasalam. Marka dhulkoo dhan Ilaahay ha ugu shariig yeeli. Haddaad dhulka inta ka tagto meel kale aad aadi karto hadda aad, laakiin dhulkan Allah iskale Ilahay ha ugu shariig yeeli. Halkaas uga jawaabay. Maxaa yeele dhulkoo dhan Nabi Maxamed ayi waa masaajid. Qowlka labaad wuxuu leeyahay masjid lagama keenina masjada laga keenay, oo waa xibnaha laga sujuudo, oo xibnahan kugu yaallood ka sujuudayda Allah iska lehe, war cidaan Allah ahayn ku caabudo. Allah abuurtay in la kaliya ku caabud xibnaha. Taasna macnahaasna wuu kuu dhigaya xaafidku, labada macnaba waa kuu dhigaya. Calaa kulli xaal waxa weeyaan dhulkoo dhan Allah lehe cidaan Allah ahayn ha ugu yeeran. Yeerashada marka marna waa shirki, marna ma ahan. Kulli yeerashadu shirki maaha. Saddex shay waa inaad iska ilaalidaa marka cid wax weydiisaydo: an tas'ala xayan xaadiran bimaa yaqdiru, qaacidadaas bis iska qaado. An tas'ala xayan xaadiran bimaa yaqdiru. An tas'ala xayan markii lagu yidhi mid nool wax weydiiso, maxaa meesha ka baxay? Mid dhintay haddaad u yeerato, uumankii dhintay haddaad u yeerto, waad og tahay qof dhintay inta soo dhaqaaqo daruurta majuujiyo inuusan roob ka keenin, soo ma? Markaad u yeerayso marka waxaad aaminsantahay inuu koonka tasarruf ku leeyahy, waana sifadii Alla lahaa, waa shirki. An tas'ala alxaya, horta mid nool weydiisa, kan dhintay u kaadi. Xaadiran waa inuu joogaa, laakiin qof maqan wax hadda asbaabho isku kiin xirana aysan jirinoo telefoon iyo sabab uusan jirin, haddaad halkan ka qaylido asagiina uu Baqdaad jiro, waxaad aaminsan tahay inuu samiic yaho maqal wax walba maqla, soo ma? Sifadaasna Allah iska lahaa, waa tashbiih, waa Ilaahay waa makhluuqiyo Ilahay lagu shabahay. An tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdir, waxaad weydiisaydana waa inuu awoodaa. Maxaa baxay? Wuxuusan makhluuq awoodin. Qofku wax awooda waa weydiisan kartaa. Halkaasaa tuu kugu haystaa, asna halkaanuu qori la taaganya, war muslimow kaala ii kaalay, cadowga iga dhici, ma dhihi kartaa? Ilaa wuu awoodaa. Laakiin wuxuusan awoodin qof inta ii timaado haddaad tiraahdo islaantiiya gablantay waxaan kaa rabaa carruur, haddee carruur meela ka keen miya hayaa? Ha, marka waa inaad aamintay inaan ilaah yar ahay oo aan koonkii maamul ku leeyahay, soo ma? Waa khatar marka, soo ma? An tas'ala alxaya alxaadir bimaa yaqdir. Marka Ilaahay baa koonka iska leh, Ilahay kaliyaha waa in loo yeeraa. Wa ana almasaajida masaajidu lilah, Allah ayay u sugnaadeen, falaa tadcuu ha caabudinina, ha tuuginina, ha u yeerannina maca Allahi alla la jirkiisa axadda. Ibnu Jariir Atabari wuxuu yidhi oo Qataado taabiciya ka soo naqliyey, yahuudda iyo nasaarada waxay ahaayeen markay galaan meelaha ay ku caabudaan alloo kanaa'ista iyo biyacda ah allay u sharigi yeeli jireen.
Ee idinka waxa weeyaan Ilaahay baryada u kaliya lafdigaasuu leeyahy. Ilaahay wuxuu nabigiisa amray an yukhlisa lahu dacwata uu leey. Ibnu Jariir Dabari ka fiir, Ibnu Kathiir qisada hadalka waa soo raray, laakiin lafdi ah wuxuu u soo raray inay nabiga Alla wuxuu amray in la kali yeelo. Maxaa loo kali yeeli? Matniga Ibnu Jariirka ku laabo. Waxa weeyaan baryada Ilaahay u kali yeela, marka tuugaydaan uu kali yeela oo Ilaahay cidaan ahayn oo waxaysan awoodin Ilaah cidaan ahayn ha weydiinina. Saasuu dhigaahay. Bal fiiriya Imaam almufasiriin. Wa annahu shaniya waxaa kaloo lai waxyooday lamaa qaama markuu istaagay Cabdullah addoonka Ilaahay markuu istaagay yadcuuhu alle xaale uu caabudaayo, kaaduu dadkii waxay sigeen jinnigii yakuunuuna inay ahaadaan libadan raan kuwa isdul saaran. Libadka waa shayga shayga la dul saaray, sida timaha isku dhegay oo isdul saaran oo kale. Libadan raan ama tima isdul saaran oo kale. Calayhi korkiisa xaalay ahaatay libadaas, calayhi nabiga korkiisa xaalay ahaaday libadkaas. Meeshaan waxa weeyaan macaani dhowraa lagu fasiraa, laba macnaan soo qaadanayna. Macna waa macnahaas jinku markay maqleen nabiga sala allahu alay slam, ama saddex macnaa lagu fasiraa, saddexdaba haddaan sheegno. Waxa weeyaan jinku markay maqleen nabiga sala allahu alay slam qur-aanka akrinaa, sida ay ugu faraxsan yihiin qur-aanka, waxa weeyaan midba midka kale uga soo dhowaana, waa iskaran koreen. Mid walba wuxuu leeyahay nabiga yaan lagaa xigsana, arag dhegaysana, markaasay saas isku dul koreen. Taas waa macno. Macnaha labaad, jinkiiya dadkoodii u warrama oo markaas waxay noqonaydaa wa annahu shaniya inaan lagu cadfin waxa weyan annahu istamac. Marka waxa wey jinkii warkoodiiyaa lagu cadfaa, lagu daraa, oo waxaa la leeyahay jinkiiya dadkoodii u warramaa waxay leeyihiin wa annahu shaniye lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi addoonkii alle, waa nabigeenna suuban sala allahu alay wasalam, yadcuuhu alle xaalu caabudayo oo salaaddii tukanaa, kaaduu saxaabadiisu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaadaan libadan raan caleyhi korkiisa xaalay ahaatay. Oo jinkiya waxay leeyiin war waxay arkeen nabigoo saxaabadii tujina, waa naga nidhi siday marka rukuucda sujuudda siday nabiga ula socdaanay la yaabeen. Markaasina war waa la yaabay say u addeecayaan, markuu rukuuca waa la rukuucaya, markuu sujuudo waa la yaabnay, inayba dusha ka koraanay ku sugan yihiin. War waa dad aad u addeecsan, saas wey. Macnaha saddexaad, wa annahu shaaniya waxaa lai waxyooday nabigu wuxuu leeyahay lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi addoonkii alle yadcu naasa dadka xaal u yeerayo hu ay ilallaahi alle. Markii Nabi Maxamed diintii u istaagay inuu dadka ugu yeero, kaaduu waxay sigeen jinni iyo insi yakuunuuna inay noqdaan libadan isbahaysi caleyhi nabiga korkiisa xaalay ahaadeen. Waxa weeyaan mar alla markii awal sidii loo jeclaa nabiga, markuu bilaabay inuu dadka diinta ugu yeero, jinni iyo insi waa isbahaysteen in nabiga lala dagaalamo. Saddexda macnaba Ibnu Kasiirkuna waa inin dhigaya. Qul waxaa tira nabiga suubanow, haddii laysku kay bahaystay, weliba macnahaas dambuu rajaxa Ibnu Kathiir Ibnu Jariir oo uu leeyahay macnaheeda waxa weeyaan wa annahu shaniya lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi addoonka allo nabiga ah yadcuuhu ee yadcu naasa dadka isagoo ugu yeeraya hu ey ilallaahi alle, kaaduu jinni iyo insi waxay ku sigteen yakuunuuna inay noqdaan libadan isbahaysi caleyhi nabiga korkiisa, kuwa isku xiran oo isbahaysi ah oo nabiga la dagaalama iyo diinka. Qul waxaa tiraa nabiga suubano, inamaa wax kale maaha adcuu aniga waxaan caabudaa rabbi rabbigayga, walaa ushriku lana wadaajimaa bihi rabbi axadan qofna, ama iskugu kay taga ama meel kasta iska soo bahaysta, anuu alla kale yaan caabudaa. Qul waxaa tiraa nabiga suubano, innii aniga laa amliku lakum dadow inima milki karo daran dafca darin, dhib inaan idinka celiyo inima heli karo dadow, walaa rashadan toosnaan iyo hanuunna inima heli karo. Waa Nabi Maxamed waxa saas dhaha sala allahu alay waslam, dadow dhib idinkama celi karo, hanuunna inima keeni karo. Qof kaleeta markaa dhib ma celi karaa? Nebi Maxamed weeye, asagaa basharka Ilaahay ugu fadli badan, soo ma jeedid? Qul waxaa tiraa nabiga suubanow, lan yujiiranii iga badba inii aniga dheh lan yujiiranii iga badbaadimaa min allaahi Ilaahay axadun qofna, walan ajida mana helayo min duunihi alla ka sokay multaxadan meel la magan galo. Haddaan Ilaahay khilaafo aniga cid Ilaahay iga dhacayda ma jirto, meel aan Ilaahay ka magan gala cadaabkiisana heli maa, ilaa balaaqan laba meeloodaa laga soo istifnoodaa. Qul innii aniga laa amliku lakum inima heli karo daran dhib inaan idinka celiyo, walaa rishadan hanuun, ilaa balaaqa gaarsiin un baan idin heli karaa min allaahi alla xaggiisa aan diinta idinka soo gaarsiiyo, wa risaalaatihi Ilaahay risaalooyinkiisa aan idinka soo gaarsiiyo. Halkaas waa laga soo istinoodaa. Waxaa kaloo laga soo istinoodaa qul waxaa tira nabiyo, innii aniga lan yujiranii iga badbaadi maa min allaahi alla xaggiisa axadun qofna ilaa balaaqan gaarsiintaasa i badbaadayda.
Gaarsiintaas aan diinta idin soo gaarsiinaa, min Allahi alla xaggiisa aan idinka soo gaarsiinaa, wa risaalaatihi risaalooyinkiisa xaggiisa aan idinka soo gaarsiinaa. Waman yacsi illaaha qofkii Ilaahay caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya, oo waxay amreen khilaafa ama waxay ka reebeen sameeya, fa inna lahu qofkaas waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeda u sugnaatay, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha naarta abaddan weligood. Xataa idaa ra'ow markay arkaan dadkaasu, hadda naartay ku waarayan haddii lagu yidhi cisyaanka cisyaan kaamila ah waa gaaladii, cisyaanka cisyaan kaamila ah waa gaalnimo. Xataa idaa ra'ow markay arkaanu Ilaah yidhi maa yuucaduuna cadaabka loogu goodinayo loo yaboohayo, fasayaclamuuna waxay ogaa doonaan man qofka adcafu taag daran naasiran xagga gargaaraha oo wa aqalu yar cadadan xagga tirada. Ilaa adduunka markay joogaan nabiga waxay dhahan annaga kaa tiro badan oo kaa ciidan badan. Maalinkaasay ogaa doonaan man qofkeebaa adcafu taag daran naasiran xagga gargaaraha oo wa aqalu yar cadadan xagga tirada, maalinkaasay ogaa doonaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. قل waxaa tidhaa nabiyo, in adrii maa adrii ma ogi, aqariibun mid dhow miyaa maa tuucaduuna waxa laydiin yaboohayo, am yajcalu lahu mase wuxuu u yeelin Rabbii Rabbigay amadan muddo dheer oo aan dadku garanayn. Huwa Rabbigay caalimulghaybi waxa maqan midka og weeye, falaa yudhiru uma muujiyo Rabbi calaa qaybihi qaybkiisa uma muujiyo axaddan qofna, ilaa man axad maahane, ilaa man qof maahane irtadaa uu raalli ka noqday Rabbi oo min rasuulin rasuul ah, fa innahu Rabbi yasluku wuxuu yeelaa min bayni yadayhi rasuulka hortiisa iyo wa min khalfihi gadaalkiisa rasadan malaa'ig cimil gashan, liyaclama si rasuulku u ogaado anhu shaniye qad ablaquu inay gaarsiiyeen malaa'igtu risaalaati rabbihi, risaalaati rabbihim Rabbigood risaalooyinkii uu la soo diray. Wa axaada Ilaah waa koobay bimaa ladayhim rususha waxaa agtooda ah, wa axsaa Ilaah waa koobay kulla shayin wax kastaba cadadan tiruu ku koobay. Waxaan ku soo jirnay suuratuljinni aayaddeeda 25aad casharku nooga bilaabana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabiyow u sheeg oo waxaad ku tidhaahdaa, ilaa aayaddii u dambayday ayaa waxaa looga soo hadlay kuwa xaqa beeniyey goodi loo goodinayo oo loo hanjabayo. Marka marar badanay waxay yidhaahdaan waxa weeyaan cadaabkaasna lakugu goodinayaa waa goorma, hadduu run yahay wakhti sheega, macnaha way beensan yihiin oo waysan rumaysnayn, saasaa ku xambaarayda inay yidhahdaan waa goorma. Marka aayadihii ugu dambaydaa cadaabka loogu goodiyey oo Ilaahay weliba uu sheegay cadaabka jahannamo inay ku waarayaan weligood, oo la soo yidhi khaalidiina fiiha abadan. Abadkana waxaa la yidhaha waqti aan dhammaad lahayn. Taasuna waxay tusaydaa naartu ma dhammaato, oo waxa weeyaan daaraha aakhira waa saddex. Daarta jannada ee dadka mu'miniinta la dejiyo waxa weeyaan daartaas ma dhammaato, meel ay ku dhammaataa ma jirto, waa iska jiraysaa. Daarta oo waxa weeyaan naarta ee kufaarta loogu talagalayna daar dhammaata ma ahan, sidaasay u jiraysaa weligeed, abad ayay tahay. Laakiin daarta naarta ee dadka mu'miniinta ah oo cusaada lagu naaro iyada waa soo dhammaanay, oo dadka mu'miniinta midka ugu dambeeya waa un ka dhammaanaa. Marka labadaas daarood ayaa waara. Kadib laakiin aayaddan wuxuu Allah ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala qiyaamahaas waqtiga uu dhacayo bitacyiin Allah cid aan ahayn ma oga, Allah cid aan ahayn oo sheegi karta oo garan kartaa ma jirto. Qul waxaa tidhaa nabiyow, In adrii maa adrii, aniga ma ogi, aqariibun mid dhow miyaa maa shayga tuucaduuna laydin yaboohayo oo qiyaamaha ah, ma wax dhowba, am yajcalu mase wuxuu u yeelin lahu shayga laydiin yaboohayo Rabbii Rabbigay amadan muddo dheer oon dadku garayn. Amadka waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa amadku waa muddo xad leh, laakiin xadkeeda makhluuqu jaahil ka yahay. Waa muddo xad leh, xadkaasna makhluuq ay ka jaahil yihiin. Marka ma garanayo waqtiga ay tahay, sidaas ku dhehalay Qur-aanka. Marka in badanuu ku celceliyaa qiyaamaha waqtiga uu dhacayo Rabbulcaalamiin keliyaha yaqaan. Yasaluunaka can isaaca ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha, waanagii soo marnay. Waxa weeyaan Rabbulcaalamiin kaliya ayaa garanaya, ilaa waxa weeyaan Rabbulcaalamiin oo kaliya ayaa garanaya, qof kale oo waqtigeeda garanaya ma jiro. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi taas waxay kutusaydaa aayaddan waxa weeyaan xadiid oo dadka jaahiliinta ay sheegaana jiruu yidhi oo dhahaya ana nabiya sala allahu calayhi wasalam yu'allifu taxta alardi, 1000 sano dhulka ku jiraa marka la aaso kadib qiyaamihiyaa dhacaya. Marka wuxuu yidhi waa waxaan sal iyo raad iyo asal midna lahayn weeye oo been abuur ah, kutubaha oo xadiiskana aan ku oolin. Dee inuu been yahayna waxaa ugu filanba dee nabiga markii la oobsaday 1000 sano ka badana ka soo wareegtay, 1400aaba ka soo wareegtay, intaasaaba inuu been yahay ugu filanba, ma garad. Marka waxa weeyaan waa waxaan sal iyo raad lahayn. Nabigana sala allahu calayh wasalam markii la weydiiye oo malakul Jibriil weydiiyey oo uu yidhi akhbirnii can isaaca, waa kii yidhi malmas-uulu canhaa biaclama min asaa'il. Waxa weeyaan aniga la weydiinayo adigaas i weydiinaya kaagama ogi, aniga adugu isku midaan ka nahay, labadeenna cidna ma oga, waxuu ka mid yahay qaybka aan cidna ogeyn. Marka sidaas way aayaddan sidaasay caddaynaydaa. Huwa alle caalimulghaybi, waxa maqan waa midka og, waxa maqan oy kow ka tahay qiyaamaha iyo wakhtigay dhacaydo alle og. Falaa yudhiru uma muujiyo calaa haybihi qaybkiisana axaddan qofna uma muujiyo, oo qaybkaas qarsoon waxyaalaha addoommada ka qarsoon oo qaybka ah Ilaahi weynaa cid uu daalacsiiyo oo u fura ma jiro. Ilaa maogtahay banu aadankii way iska madax adag yihiin, qaybka ma ogid markii la yidhaha waxaa dhici karta in banu aadanka gabolkood yidhaahdaan ee waxa weeyaan ogaan soo Ilaahay ima muujin karo, waxaad u leedahay qaybka ma oga, Ilaahay hadduu u muujiyey ka waran. Allahba wuxuu ku leeyahay Ilaahay maba u muujiyo cidna qaybkiisa, cidna alla uma muujiyo, isagaa qaybka og, cidnana Ilaahay uma muujiyo qaybkiisa. Ilaa man qof maahane, ilaa man qof maahane irtadaa Ilaahay raalli uu ka noqday oo min rasuulin isaguna rasuul ah. Ma ahan qof walba, xataa qof kastuu alla raalli ka yahay uu Ilaahay qaybka u muujiyaa ma ahan. Cid uu raalli ka yahay oo waxa weeyaan rasuul ah Ilaahay weyna waa u muujiya. Asaga laftirkiisa macnaheeda ma ahan qaybkao dhamaa loo muujina, qayb mutlaqa ma ahan, qayb mutlaqa alla kaliyaha og, laakiin waxa weeyaan qayb ka mid aha Ilaahay u muujina rasuulka. Rasuulkaasu waxaa soo gelaya sida uu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir rasuulkii malakiga ahaa iyo rasuulkii bashariga ahaa. Rasuulkii malakiga ahaa oo malakul Jibriil oo kaleo waxyigii loo soo dhiibin, waxaa loo soo dhiibin akhbaar ka warramaysa jannada waxaa ka jira, naarta waxaa ka jira, qiyaamaha waxyaalaha dhici doona, aakhiru zamaanka waxyaalaha dhici doona. Waa loo soo dhiibay rasuulkaas malakiga ah, wuu og yahay marka intaas loo soo dhiibay. Rasuulka basharkaa oo banu aadanka ah loo keenayo Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam ka mid yahayna waa og yaho, waaba loo keenay. Marka labadaas rasuul waxa weeyaan Ilaahay intuu rabo u muujiyaa, ayagana wax kastoo qayba looma muujiyo. Sidaas darteeda nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam maalina gabaru waxay ku tiri isagoo nabigu meesha jooga, wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadii, waxaana dhex jooga nabi og berri waxa dhacaya. Nabigu sala allahu alay slm waa ka celiyey. Bal riwaayad kale waxay leedahayba laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, waxa weeye waxa berri ah Allah cidaan ahaynu ma oga, ee haydhihin berri wux dhacayu ogi haydhihin. Marka qaybka alla kaliya og. Welidaa sidaas daraaddeeda qofka sheegta inuu qaybka og yahay oo waxa weeyaan aan rasuul ahayn ee qaybka sheegta, waxa weeyaan qofkaasu sifo Allah iska laheeduu sheegtay. Marka waa qof waxa weeyaan ahlu dalaal ah oo baadiyoobay weeyaan. Qofkii waxa weeyaan weydiiye qof qaybkana waa dalaal.
Saas darteeda nabiga sala allahu calay wasalam xadiiska saxiixulmuslimka ee aswaaju nebiyi gobolka miduu nabiga ka wariyeen sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Nabigeena suuban sala allahu alay slam wuxuu yidhi qofka waxa weeyaan u taga dadka wax sheega, ama kitaabuu rogaa, ama waxa weeyaan waa faaliyaa, ama xidiguhu fiiriyaa, waxa weeyaan dadka wax sheega qofka u taga ee yidhaha qaybkan wax ka ognahay, roobku markuu imaana ayaan ognahay, ee wax weydiiya, hadduusan xataa ka rumaysan 40 habeen salaad lagama aqbalo. Waa kan weydiiye oo kaliya. Ka warran hadduu ka rumaysto oo is yidhaha waxbuu ogya. Taas xadiiska xaakima nabigu ku sheegay sala allahu calay wasalam, xadiidka xaakim wariyey min xadiidi Abi Hurayra ee uu saxiix yeelay, xaafid Dahabina ku waafaqay, nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: man ataa caraafan ow kaahina, qofka u taga quraafayste waa qofka waxyaalaha dadka ka qarsoon sheega. Baadidii kaa lunta halkaasay taalla, qofkan jiraan halkaasaa laga hayaa, waxa weyn caafimaadkiisa xagguu jiraa, wax uu ka og yahayna lama arko. Marka ama kaahinan, kaahinkan waxyaalaha qeybka qofka sheega, abaaraha iyo colaadaha iyo waxyaalaha soo socda, qofka qof saasa u taga oo fasadaqahu bimaa yaquulu, waxa uu sheegayana ka rumaysta, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamedin. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam, qofkaas waa ku gaaloobay diintii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyuu ku gaaloobay. See ugu gaaloobay? Wuxuu ugu gaaloobay diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam waxay caddaynaysaa qaybka alla kaliya inuu ogyahay. Waxa weeyaan qaybka alla kaliya inuu ogyahay. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa qaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin. Iyo qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila allah. Cirka waxa ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan midkoodna qaybka ma oga, Allah kaliyaha og, ay leedahay aayaddaasna. Marka qofkii yidhaahda qof kale inta u taga waxbuu og yahay, qofkaasu diintii nabiga lagu soo dejiyey waa ku kufriyey qofkaas. Marka waa arrin kufri ah, Ilaahay weynaa in looga cabsadaa la rabaa, waxa weeyaan oon loo tegin dadka wax sheega, oon ayagana lasii baadiyeyn, adiguna aadan baadiyoobin. Wax ay og yihiin male, way dhici kartaa mararka gobol sana xala soo marnay shayaadiintu hal kelimaday soo dafeen inay u keeneen, laakiin kelimadaas waxba u tari mayso, waxaan dalaal ahayn u siyaadimaydo. Hal kelimada way kusii baadiyoobayaan, 100 beenana way ku darayaan. Marka waa qofka muuminka inuu Ilaahay uga boqo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa innahu rabbi yasluku wuxuu yeelaa min bayni yadayhi rasuulka hortiisa iyo wa min khalfihi gadaalkiisa rasadan, malaa'ig cimil gashan, malaa'ig diyaara. Marka malagga malakul Jibriila loo soo dhiibo waxyiga, keligiis xataa lalama soo diro, ayadoo Ilaahay ku tilmaamay waxa weyn callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa, ayadoo xoog lagu sheegay, haddana keligiis looma soo dhiibo. Horay malaa'igaa ka socota, gadaalna malaa'igaa ka socota. Waxyigaasay waardiyeynayaan uu sido, waxyigaas uu sido ayay waardiyeynayaan, inaan shayaadiin u soo dhowaan, wax ku darsan, wax ka dafin, wax ka jarin. Sidaasaa loogu soo dara. Dhinac kasta malaa'igtaasaa ka socota, dhinac kasta malaa'igtaasaa ka socota. Marka fa innahu rabbi yasluku wuxuu yeelaa min bayni yadayhi hortiisa wa min khalfihi gadaalkiisa rasadan, malaa'ig cimil gashan, malaa'ig diyaar aho u gamban shayaadiinta ayuu yeelaa. Maxaa loo yeelin? Liyaclama, yaclama halkee loo celin faacilka? Sida Ibnu Jariir Dabari uu doortay, xaafidkana ka muuqata siyaaqiisa, waxaa loo celinayaa waxa weeyaan rasuulka Moxameda sala allahu calayh wasalam. Liyaclama rasuulku inuu ogaado anhu shaniye qad ablaquu malaa'igtu inay soo gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, rabbigood risaalooyinkii ula soo diray. Nabi rasuulka Moxameda sala allahu calayh wasalam ee waxyiga loo keenayaa markuu arko malaggii waxyiga siday, horay malaa'igaa ka socota, gadaal malaa'igaa ka socota, asagii waa shadiidulquwa, risaaladii loo soo dhiibay oo Allaah u soo dhiibay inuu keeno nabad keenay ayaa u caddaanaysa. Nabiga Maxamedana sala allahu alay waslam asaga laftirkiisana marka waxyiga loo dhiibo malaa'igaa isna waardiyeynaysa, malaa'igaa isaga laftirkiisa waardiyeynaysa, isagana malaa'igaa waardiyeynaysa. Marka waxa malaa'igta hore laga yeelin oo gadaal laga yeelin waa rasuulka malakiga ah iyo rasuulka bashariga labadaba. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: liyaclama in rasuulku si uu u ogaado oo waxyiga loo keenay anhu shaniye qad ablaquu inay malaa'igtu soo gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, rabbigood risaalooyinkiisii uu la soo diray. Waaxaada Rabbi waa koobay bimaa ladayhim rususha agtooda wixii ah, waxa weeyaan waxay geeyeen iyo waxa weeyaan say u geeyeen iyo ammaanadooda rabbulcaalamiin waa koobay. Wa axsaa wuxuu koobay rabbi kulla shayin wax walbaba cadadan tiruu ku koobay, wax kastuu koobay, malaa'igtaas iyo rusushaas kaliya ma ahane wax kastuu koobay rabbulcaalamiin. Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قل waxaa tidhaa nabiyo, uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday annahu sha'niye istamaca inay dhegaysteen qur'aanka nafarun koox, kooxdaasoo min aljinni jinniga ka mid ah. Fa qaaluu jinnigii waxay yidhaahdeen markay qur-aankii dhegaysteen: innaa annaga samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan qur'aan, qur'aankaasoo cajaban la yaab leh, qur'aankaasoo yahdii hanuuninaya dadka ila rushdi toosnaanta ku hanuuninaya. Fa aamanaa bihi qur'aankaas waa rumaynay. Walan nushrika la wadaaji mayno birabbinaa rabbigeen axadan qofna wax la wadaaji mayno. Wa annahu shaaniye tacaalaa waxaa sarreeya jaddu rabbinaa rabbigeen cadamadiisa iyo weynankiisa. Matakhada rabbi ma samaysan saaxibatan zawjo ma samaysan walaa waladan carruurna ma samaysan. Wa annahu shaaniye kaana shaanigu wuxuu ahaaday yaquulu inay yidhaahdaan safiihunaa maangaabtayada calallaahi alle korkiisa shadadan xadgudubay ku dhihi jireen. Wa annaa annaga danannaa waxaan malaynay intaanaan muslimiin an lan taquula alinsu insi inaysan dhahayn iyo waljinnu jinnigu calallaahi alle korkiisa kadiban been inaysan ka sheegayn. Wa annahu shaniye kaana rijaalun raggaa waxay ahaayeen raggaasoo min alinsi insiga ka mid ah yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag raggaasoo min aljinni jinniga ka mid ah. Fazaaduu jinnigii waxay u siyaadiyeen hum insigii rahaqan cabsi. Wa annahum jinniga dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum sidaad malaydeen an lan yabcaa allaahu inuusan alla soo saarayn axaddan qofna. Suuratuljinni sabab nusuulkeeda habeenkii dhoweedaan sheegnay, habeenkii dhowey oo ugu dambeeyey ayaan sheegnay nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo koox saxaabadiisa ka mid ah ay la socdaan oo nabiga sala allahu calayhi wasalam suuqii Cukaada uu u socdo, Cukaadoo suuq weyn oo carabtu laheed ah oo sanadkiiba mar ay iskugu tegi jireen. Markaas ay iskugu tagaanna ay waxa weeyaan sanadaas waxna way ku kala gadanayaan, waxa weeyaan gabayo iyo ashcaaro iyo faanan faan qolo walbaaba ay qabiilkooda iyo odayaashooda faaninayaanna waa lasoo bandhigi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam meelahaasoo kaleu marka tegaayey si uu ugu sheego tawxiidka iyo diinka alle. Marka isagoo usii socdo meel la yidhaha Nakhla ku tujinaya salaada subax ayay waxa weeyaan koox jinniga u yimaadeen. Sababtana waa nagii sheegnay jinniga sababta soo dirtay oo jinniga markii hore cirkay aadi jireen, meelahaa samaa dunya agagaarkeeda ah meela ka fariisan jireen oo macnaha inta iskoran koraan oo midba mid korkiisa fadhiisto ayay markay samada agteeda tagaan ay soo dhegaysan jireen. Marka waxaa dhacday inay samadii tegi waayeen oo dambaabur iyo gantaallo naar ah lagala daalay. Kadibna waxa weeyaan markay soo laabteen oo odaga Ibliis ay u yimaadeen oo ay yidhaahdeen arrintii waa suurtogeli weyday, samadiina madaxa la geli waa, wuxuu yidhaahday isbeddelaa dhacay, waxaa la rabaa dhulka taga, maqrib iyo mashriq kala aada, war ka keena isbeddelka dhulka ka jira. Isagoo meeshaa salaada subax nabigu ku tujinaya sala allahu calayh wasalam ayay u yimaadeen oo ay dhegaysteen qur'aankii nabigu uu tujinayey sala allahu calayh wasalam, saxaabada uu ku tujinayey. Tiiya marka nabigu ma oga, marka nabigu in la dhegaysanayo markaas ma oga, in jinni dhegaysanayo ma oga. Maxaa yeelay qaybka yaa og? Allah keligiis ayaa og. Waxa weeyaan kadibaa nabiga Ilaahay u waxyoodo wuxuu yidhi koox jinniyaa ku dhegaysatay arrintaas. Marka jinniyaa ku dhegaystay waana ku rumeeyeen.
Waxa weeyaan laba arrimood dadkii uu nabigu ka dhashay ee luqadiisa yiqiin, ee runtiisa yiqiin, ammaanadiisa yiqiin, ee iyagu diiday, laba arrimooday ku dhalinaysaa. Marka koowaad waxaa la leeyahay idinka inaad lunsan tihiin ee Nebi Maxamed wuxuu sheegaya xaqiga waxaa kugu daliil ah. Waxa weeyaan dad aan ku jinsi ahayn oon ku nuuc ahayn aa maqlay oo ka markhaati kacay runnimada. Marka idinka ahlu dalaal eh, waxa weye Nebi Maxamed xaq waa la yimid. Midda kale, haddaad Ilaahay rumay diidaan, Ilaahay inima baahna, addoommo rumeeyna waa la helaa. Iska daa banu aadane, jinsiya alla rumayna oo Ilaahay caabuda. Marka haddaad alla caabudi diidaan, idinka unbaa ku hoogaya, Allah waxba uga nuqsaami maya. Labada dhinacba waa loola hadlaa. Qul waxaa tiraa nabiga suubano, marka Ilaahay baa uga warrama u waxyooday ummaddana u sheegaa la yidhi. Qul waxaa tiraa nabiga suubanow, uuxiya ilaya, waxaa aniga la ii waxyo.